Cid bani aadama oo basharkao dhan ama insi iyo jin, makhluuqaadkao dhan hadday isku tagaan, suuradda ugu yar Qur'aanka sida Suuratu Alkawthar ama Innaa acdaynaaka alkawthar, suurad suuraddaa la eg inaanay bani aadamku keeni karin. Aayaadka macaadinta ku jirta iyo macdanta ku jirta iyo jawharta ku jirta ayaa ka sare. Laa tuxsaa cajaa'ibuha, aayaadkan lama tirin karo lamana koobi karo la yaabkood. Wa kalmiisaani macdilatan odhan jiray, falqistu min gayriha fi nnaasi lam yaqum. Meel kaloo cadaalad laga heli karaya ma jirto oo aan aayadaha Qur-aanka ahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qur-aanku waa kalaam ullahi tacaala, sidaynu wada garanayno. Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqa ahaa ee koonkan abuuray, ayna abuuray, ee kalaamkiisii wey. Marka waa kitaab sharaf badan, sida Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaab barakaysan oo sharaf badan, dhinacii laga fiiriyaba sharaf badan wey. Markaay culummadu ka hadlayaan runtii, gaar ahaan ragga gabayada ku tiriya, Buusiri iyoba ka mida, si la yaab leh iyo aayaadka Qur-aanka u tilmaama, iyo amiiru shucaraa Shawqi, Axmed Shawqi ninkii la odhan jiray, Buusiri, Asheykh Albuusiri, abyaaddiisii baan xasuustaa uu odhan jiray Qur-aanka isagoo ka warramaya: raddat balaagatuha dacwa mucaaridiha radda alghayuuri yada aljaani can alxurami, uu odhan jiray: lahaa macaanin ka mawji albaxri fii madadi wa fowqa jawharihi fi lxusni waalqiyami, fama tucaddu walaa tuxsaa cajaa'ibuha walaa tusaamu cala alikhaari bisa'mi, qarat biha caynu qaariiha faqultu lahu laqad dafirta bixabli illaahi faactasimi. Ilaa uu gaadhsiiye abyaaddiisa uu kaga hadlayey: laa tacjaban lixasuudin raaxa yunkiruha tajaahulan wahuwa caynu alxaadiqi alfahimi, qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Aayaadka Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, Alqur'aan alkariim, ayuu ka warramayay. Aayaadkaasoo kale halkaa abyaadda aynu akhrina wuxuu ka warramayay balaaqada Qur-aanka iyo yacni icjaaska Qur-aanka ee la yaabka leh, siday cid bani aadama oo basharkao dhan ama insi iyo jin, makhluuqaadkao dhan hadday isku tagaan, suuradda ugu yar Qur-aanka sida Suuratu Alkawthar ama Innaa acdaynaaka alkawthar, suurad suuraddaa la eg inaanay bani aadamku keeni karin, oo Ilaahay subxana wa tacaala yidhi keena Qur-aanka, yacni waxa weeye wax la mida keena oo ay basharku keeni karin. La yidhi 10 suuradood keena oo aanay keeni karin. Ugu dambayntii suurad keliya keenaa la yidhi Qur-aanka, suurad la mida Qur-aanka oo been abuurada oo aada idinku samayseen keena. Waxay samayn karaan bani aadamku oo ay la iman karaan maaha. Marka wuxuu lahaa balaaqada Qur-aanku sida ay iskaga celisay, waxay iskaga celisay buu yidhi, sida ninka khayuurka ah ee yacni waxa weeyaan hinaasaha badan reerkiisa iyo caruurtiisa iyo haweenkiisa uu u difaaca buu yidhi ciddii gacanta kusoo fidisa, ayaa Qur-aanku balaaqadiisuna qof kastoo gacanta kusoo fidiya oo dhaliil is yidhaahdo oo dhaliil u sheeg is yidhaahda, sidaasuu Qur-aanku iskaga duwaa buuli oo iskaga leexiya. Lahaa macaanin ka mawji lbaxri fii madadi. Qur-aanka macaanidiisa iyo aayaadka Qur-aanka macaanidooda wuxuu yidhi sida mawjka iyo hirarka badda oo kale weeye, farabadnida macaanida ku jirta aayadda keliya ama kelmadda keliya ku jirta. Wa fowqa jawharihi fi lxusni waalqiyami, waxay ka sarraysaa jawharta iyo macaadinta badda laga helo, badda laga soo saaro, xagga qiimaha iyo quruxdana aayaadka macaadinta ku jirta iyo macdanta ku jirta iyo jawharta ku jirta ayaa ka sarraysay. Famaa tucaddu walaa tuxsaa cajaa'ibuha, aayaadkan lama tirin karo lamana koobi karo la yaabkood, waxyaabaha la yaab kale aayaadka Qur-aan ku jira. Walaa tusaamu cala alikhaari bisa'mi, yacni lagama daalo oo lagama caajiso Qur-aanka. Mar kastuu qofku akhriyo, culummadu waxay yidhahdaan wax kastoo qofku maanta akhriyo.
Hadduu yidhaahdo sheeko kastoo macaan maanta haddana ku celi mar labaad hadduu yidhaahdo, dhadhankiibaa iyaa ka tirmaya. Mar saddexaad hadduu ku celiyo wuu ka rahayaa, mar afraad kumaba celin karo. Qur-aankana mar kastuu ku celiyo macaaniintii hore ka badan baa uga soo baxaysa hadduu macnaha fahmayay. Xataa haddaanu fahmayn, akhriska qur-aanka ayuu macaansanaya. Lagama daalo oo badin qofku akhriskiisa uu badiyey kagama daalo. Marka halkaa markuu sii waday aayaadka qur-aanka inay cadaalad ku jiraan, wa kasiraati wa kalmiisaani macdilatan ohan jiray, falqistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi, meel kaloo cadaalad laga heli karaya ma jirto oo aan aayadaha qur-aanka ahayn, ayuu wuxuu lahaa: laa tacjaban lixasuudin raaxa yunkiruha. Mid xaasida oo aayadaha iska indhatiray oo qur-aanka iska indhatira ha la yaabin buuri. Laa tacjaban lixasuudin raaxa yunkiruha tajaahulan wa huwa caynu lxaadiqi alfahimi. Oo hadduu qur-aanka u fiirsada fahmaya, xaqnimadiisa fahmaya, laakiin isindhatiraya ha la yaabin buuri. Maxaa yeelay, yani laa tacjaban lixasuudin raaxa yunkiruha tajaahulan wa huwa caynu lxaadiqi alfahimi. Yani wuxuu yidhi, wuxuu sheegayay qoraxda oo kale buu yidhi, ishu hadday xanuunsanaysa bu cadceedda ma eegi karta bu. Marka maaha inayna cadceeddii soo jeedin oo aanay cadceeddii jirin oo aanay iftiimayn, laakiin indhahaa buka buui. Qofku hadduu xanuunsanayana cuntada ma dhadhamiya buuhi oo uma dhadhanto, uma macaanaata buui. Maaha inayna cuntadu macaanayn, isagaa afkiisu bukaa oo qofku isagaa buka. Aayaadka qur-aankuna waa waadix muuqda oo cid waliba fahmayso oo ay ku hanuunayso, laakiin ciddii iska indhatirta iyadaa maarkasa xaqa ka indhala. Shawqina abyaad noocaas oo kale ah oo iyaduna aada u fiican ayuu isaguna leeyahay, oo uu yidhaahdo: jaءa annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tanaa bikitaabin gayri munsarimi, aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yaziinuhuna jamaalu lcidqi yani walqidami. Miyahay abyaad halkaas oo aad qur-aanka ugu tilmaamayo ood la yaabto. Wuxuu leeyahay ambiyadii hore mucjisaad bay la yimaadeen, laakiin mucjisaadkoogii way tegeen. Nebi walba mucjisadiisii waa ay raacday uu lahaa, isagay la socotay, isagu markuu tegayna way tegtay. Waji'tanaa bikitaabin gayri munsarimi, adiguse waxaad noola timid kitaab aan weligii dhammaanayn, weligii go-aynin, ilaa qiyaami saaca la akhriyayo, oo mucjisadii u weyneyd ee nebiga la siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo baaqiya ayaad la timid. Aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududu, aayadaha kitaabkaasi mar kastoo wakhtigu sii dheeraado way cusub yihiin. Iminka in la soo dejiyey ayaad moodaa. Waxay xallinayaan mashaakilka maanta taagan, meeshaa lagu akhriyayay ka taagan ayay xallinayaan. Iyadoo wakhtiga la soo dejiyey wakhti hore ahaa ayaa la moodaa inay maantuuna aayaduhu soo degeen. Aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yaziinuhunna jamaalu lcitqi waalqidami. Horrayntaa ay horreeyeen aayaduhu quruxdeedii ayaa ay leeyihiin. Wax yar haddaan ku daro akhlaaqu lqur'aan, oo filaya mawduuca iyo Sheekh Xasan lana siiyey inay ku jirtay akhlaaqu ahli lqur'aan, ahlulqur'aanka akhlaaqdooda, dadka qur-aanka, ahlulqur'aanka, dadka qur-aanka bartay, dadka qur-aanka dadka bara, dadka qur-aanka dhiga, yani waxa weeye ahlulqur'aan kuwa gaaru si ah akhlaaqda laga rabo. Dee qur-aanku sharaftiisay horta iyay sharaf ku yeelanaya. Qur-aanka halkaa taaganee kalaamullaahi qofka loo nisbeeyo ee la yidhaahdo waa ahlulqur'aan, waa qof martabo weyn iyo meel sare Ilaahay subxana wa tacaala gaadhsiiyey. Mas-uuliyaddiisuna markaa way weynaanaysa. Halka maqaamka uu taagan yahay qofku markay yani maqaam sare uu noqdo, mas-uuliyadda saaran iyo xilka saaranina uu weyneynaya. Waxaa la rabaa guud ahaan qofka ahlulqur'aanka inay akhlaaqdiisu noqoto akhlaaqulqur'aan ay noqoto, sidii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Caaisha tiri nooga warran, nooga sheekee baa lagu yidhi. Markii uu rasuulku wafaaday kadib ayay dadkii aan soo gaadhin iyo intii kaleba yidhahdeen: yaa Caaisha, nooga warran akhlaaqda quraan, akhlaaqda rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh siday ahayd. Markaase waxay ku soo gaabisay: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayd qur-aanka, qur-aankuuna akhriya bay tii, meedaan qur-aanka akhriyin, sidaa qur-aanku sheegayo ayuu u dhaqmi jiray, waxaa qur-aanku ku dhiiri gelinaya dadka ayuu samayn jiray, waxaa qur-aanku jecel yahay ayuu jeclaa, waxaa qur-aanku ka digayo ayuu ka digi jiray. Kaana khuluquhu lqur'aan.
Marka ahlulqur'aanka iyo xaamilulqur'aanka waxaa la rabaa inay akhlaaqdiisu qur'aanka noqoto ayaa la rabaa. Kelmaddii Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, saxaabigaas ayaa ka hadlay akhlaaqda laga rabo qofka xaamilulqur'aanka ee ahlulqur'aanka ee qur'aanka yaqaan. Waa kelmad macruuf oo goor walba culammadu sheegaan uu xasuusinayo: yanbagii lixaamili lqur'aan an yucrafa bileyli ida annaasu naa'imuun, wa binnahaari ida annaasu yuftiruun, wa bixusni ida annaasu yafraxuun, wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun, wa bisamtihi ida annaasu yakhlituun, wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaluun. Cabdillaahi bni Mascuud saxaabi weyn oo caalima ayuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaa habboon buu yidhi qofka qur'aanka yaqaana in habeenkiisa lagu garta buu, markay dadku hurdaan oo isagu salaada u tooso oo qur'aanka ku tukado. Waa in la garta buu yidhi, maalintiisa lagu garta buu, maalintii markay dadku wax cunayaan buu oo isaga soonkiisa uu sooman yahay lagu garto. Wa bixusnihi ida annaasu yafraxuun, murugtiisa ka muuqata in lagu garto markuu dadku faraxsan yihiin. Wa bibukaayihi ida annaasu yadxakuun, dadku markay qoslayaanna oohintiisa aayaadka qur'aanka ah ee uu ku ta'auraya darteed ula ooyayo waa in lagu garta. Wa bisamtihi ida annaasu yakhlituun, dadku markay hadallada isdhex gelinayaan ee isku darayaan waxay doonaan ku hadlayaan aamuskiisa waa in lagu garta oo isagu aamusan yahay. Wa bikhushuucihi ida annaasu yakhtaaluun, dadku markay yani maaragta isjajabinayaan ee ay si aan habboonayn u socdaan isaga waa in lagu gartay waqaarka iyo deganaashihiisa iyo khushuucdiisa waa in lagu garta buui. Waxaa ka soo baxaysa qowlka in qofku xaamilul qur'aankii uu sido mas'uuliyad weyn oo culus oo dadka kale caadigaa aanu la mid noqon ee uu ka socnaado oo wanaagga iyo khushuucda iyo akhlaaqdii qur'aanka uu kaga duwanaado. Cabdillaahi bni Camr ibni Caas oo saxaabi kalea isagana sidaasoo kale waxaa laga sheegay: man jamaca alqur'aan, qofkii qur'aanka barta ee qur'aankii jamciya, faqad xamala amran cadiiman, arrin weyn baa qofkaasi u qaaday. Qofkii qur'aanka bartay ee qur'aankii xifdiyey ee xaamilulqur'aan noqday mas'uuliyad weyn buu qaaday. Laqad udrijat innubuwatu bayna katifayhi, labadiisaa garab dhexdooda ayay nebinimadii ku jirtaa buuri. Halkaasay nebinimadii ugu jirtaa buuri laabta ee uu qur'aanka ku xifdisan yahay nebinimadii baa ugu jirta buuri, waxyigii baa ugu jira. Gayra annahu laa yuuxaa ilayhi, waana loo waxyoonayn, waana loo waxyoonayn, laakiin qur'aankii waxyiga ahaa ayuu halkaa laabtiisa ku haya. Walaa yanbagii lixaamili alqur'aani an yajida maca man yajidu walaa yajhala maca man yajhalu, lianna alqur'aana fii jawfii buu yihi saxaabigaas. Ma habboona buu yihi qofka qur'aanka yaqaana inuu la cadhooda buu yihi dadka cadhoonaya un la cadhoodo, inuu gardarro sameeyo buu yihi ama dulmi dadka dulmiga samaynayo uun ku raaca buu yihi. Maxaa yeelay qur'aankii ayuu calooshiisa ku jira oo uu hayaa buu yidhi. Fudayl ibnu Cayaad baa isagana laga sheegay inuu yidhi: yanbagii lixaamili lqur'aan anlaa yakuuna lahu xaajatun ilaa axadin min alkhalq ila alkhaliifati faman duunah, wayanbagii an takuuna xawaa'iju alkhalqi ilayh. Yani meel walba oo lasoo qaado qur'aanka sharaftiisa ayaa wax walba ka weyn. Marka wuxuu yidhi qofka xaamilulqur-aanka waa inuu noqdo qof yani warica oo xalaal miirasho leh, qof mutacafifa oo dhowrsoon oo aan dadka u baahan, dadka aan wax weydiisan, yacni isaga dadku u baahdaan oo wax weydiiyaan oo dhowrsoon oo mutacafifa waa inuu noqdo. Xataa wuxuu yidhi madaxda iyo meel waa inaanu u baahan buui. Marka xaamilu lqur'aan xaamilu raayat lislaam, qofka qur'aanka xambaarsani waa qof calankii islaamka xambaarsan, calankii islaamka qof xambaarsan buuyi. Laa yanbagii lahu an yalguwa maca man yalgu, inuu laqwi la sameeyo iyo maalayacni la sameeyo dadka samaynaya ma aha. Walaa yashwa maca man yashwu, dadka meelaha wax iska wata ee hilmaansan ee wax maaragta waa inaanu noqon. Walaa yalhuwa maca man yalhu. Marka waxay noqonaysaa akhlaaqda ahlulqur-aanka marka laga sheekaynayo akhlaaq aada iyo aada u culus ayay noqonaysaa, oo qofkaasi inuu noqdo mathal iyo mithaal inuu noqdo bulshada kale.
Qur-aankiisi uu ka muuqdo, ku camalfalkiisii uu ka muuqdo, waana mas-uuliyad guud ahaan muslimiintoo dhan saaran, muslimiintoo dhan saaran. Waxa weeye, waxaan kusoo koobayaa, Qur-aanku waa kalaamullahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii weeye. Wuxuu inaga mudan yahay in ixtiraam weyn iyo weyneyn weyn la siiyo dadka ahlul qur-aanka, la ixtiraamo qur-aanka, la ixtiraamo, ku camalfalkiisa lagu dadaalo, in la barto weeye. Cidda aan baran inay barato wey. Da' walbana waa lagu bilaabi karaa. Cilmigu da' ma laha. Waxa weeye, suurad keliyood dhigataay, yacni waxa weeye, wax yar ma aha. Ee laba suuradodood barataay wax yar ma aha. Qofku intuu nool yahay ee uu dunida joogo inuu kalaamullahi tacaala barto oo uu ku dadaalo, hadduu bartayna ku xidhnaado oo akhrintiisa iyo ku camalfalkiisaba ku dadaalo weeye.